Waa burburka diyaaraddii lagu la'aa waddanka Nebaal ee koonfurta qaaradda Eeshiya. Waxaa halkan laga helay meydadka 20 qof, iyadoo la la'yahay laba kale. Diyaaraddan ayaa la helay maalin kadib markii la waayey, iyadoo gebi ahaanba burburtay, dadkii saarnaana ay dhinteen. Kooxaha badbaadada ayaa helay meydadka 20 qof, diyaaraddanna waxa saarnaa 22 qof. Diyaaraddan ay iska lahayd shirkadda Tara ayaa ahayd mid ka mid ah nooca yaryar. Waxaanu weli ku guda jirnaa howlaha samata bixinta, iyadoo la wado dadaalada meydadka dib loogu celinayo Katmandu, ayuu yidhi afhayeen u hadlay deegaanka ay ku burburtay diyaaraddani. Maareeyaha guud ee hay-adda duulimaadyada waddanka Nebaal ayaa sidoo kale isaguna sheegay inay weli wadaan baadhitaanada ay ku baadigoobayaan dadka la la'yahay, iyadoo ilaa hadda laba qof la la'yahay. Cimilada ayaa aad u xumayd, iyadoo ay kooxaha badbaadada ku adkaatay inay gaadhaan goobta ay diyaaraddu ku burburtay. Weli waxaannu isku dayeynaa inaannu wax walba ka gungaadhno, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Dio Chandara, madaxa hay-adda duulimaadyada ee waddanka Nebaal. Dadka diyaaraddan saarnaa ayaa dhalasho ahaan badi u badnaa waddanka Nebaal, iyadoo 16 qof ay u dhasheen dalka Nebaal. Muwaadiniin u kala dhashay waddamada Jarmalka iyo sidoo kale Indiya ayaa iyaguna ku jiray, sida laga soo xigtay war ka soo baxay dowladda Nebaal. Hal maalin oo buuxda ayaa la la'aa diyaaraddan, iyadoo waqtigeedu uu ku muddaysnaa 20 daqiiqo. Mar keliya ayaa laga waayey khadka, iyadoo muddo la la'aa kadib laga helay dhul buuraley ah oo ay ku dul burburtay. Burburka diyaaradaha ayaa sannadihii dambe kusoo noqnoqonayay waddamada koonfurta iyo bariga Eeshiya, iyadoo sababo kala duwan ay ka dambeeyaan. Qaar badan oo ka mid ah sida diyaaraddan waxaa la sheegayaa inay sabab u ahaayeen cimilada oo xun. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.